Bismillahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu jecel lahay, daawadayaal, inaanu kusoo qaadano oonu ku qaadaa dhigno dhawaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, oo maanta hortegay khudbadna u jeedinayay golaha baarlamanka ee dalkaas Etoobiya. Ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday, isla markaana waxa uu ku jeesjeesay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeysyada dalka Etoobiya ka soo baxa sida Addis Standard iyo qoraal rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya intaba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ciwaanka hore u saaraa. Ciwaanka saaraana wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha oo laga soo xigtay oo leh: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu iska daayaa in uu wakti ku lumiyo kolba diyaaradda uu saaran yahay ee uu kolba waddan tegayo, isla markaana accusation ama inuu annaga na dacweynayo oo nagu dacweynayo waddamada au tegayo, isagoo le Etoobiya waxa ay ku soo xadgudubtay dhulka iyo badda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo uu caddeeyey in Etoobiya ay heshiis is-afgarada la gashay Somaliland, isla markaasna heshiiskaasi au dhaqan gali doono ouna kasoo noqosho aanu lahayn. Hase yeeshee ciwaanada headlineka inta ay soo qaateen ee ugu muhiimsanaydii waxa ay ahayd sida jees jees kale ee uu weli ugu adkaysanayo Abi Axmed in heshiiskaasi kumeelgaadhkaa ama MOU-daasi au gebi ahaanba sidiisa au u fuli doono, iyadoo sida la og yahay arrimaha xagga diblomaasiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay tan iyo markii heshiiskaani kumeelgaadhka ahi au soo baxay, ay waddan badan oo caalamka ay madaxweyne Xasan Sheekh au safarra ku kala bixiyay, isla markaana au sheegay in qarannimada, xuduudda daleed, baaxadeed, dhul iyo badba ay yihiin kuwo lama taabtaana, halkaasi oo Midowda Africa, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobey iyo Maraykanku oo qoraaladii ugu dambeeyey soo baxayna ay sheegayaan in dowladda Etoobiya aanay marnaba ku degdegin, marnaba aanay ku degdegin xuduudaha badda, dhulka iyo baaxadda guud ahaanba Soomaaliya, haddii in un wax la seexayona ay uga daba fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad arkaysaan markaa hadda idiin muuqata waa Addis Standard oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa, oo iyadu maanta ciwaanka boggeeda hore uga dhigtay jeesjeeska ay ku jeesjeesayso ama ay ku diganayso odhaahaha ka soo yeedhaya ra-iisul wasaare Abi Axmed ku aadanaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo isagu arrintaasi isku dayay geed gaaban iyo geed dheer intaba ina u koro sidii au uga hor imaan lahaa. Qoraalkan kale oo aan ka fogayn isla arrimahaasi oo ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa iyadna ku nuuxnuuxsatay oo sheegtay in marka la eego koritaanka shacabka iyo xagga dhaqaalaha ee dalkaasi Etoobiya, in ay lagama maarmaan tahay in ay Etoobiya hesho bad ay ku adeegsato, ay u adeegsato danaha gaarkaa iyo sidii ay uga quudin lahayd dalkaasi Etoobiya. Etoobiya waxaynu ognahay 30kii sano u dambeysay in waddanka Etoobiya uu ahaa waddan lagu magacaabo landlocked ama waddan aan bad lahayn, kadib markii ay ka gooday Eritrea, maadaama Etoobiya markii hore isticmaali jirtay dalkaasi Etoobiya dekedda Asmara. Haddaba bal aynu dib u yar dhuganno halka sartu ka quruntay. Waxa ay ahayd horraantii sanadkan 1dii January 2024kii, markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi au safar deg dega ku tegey magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha, halkaasi uu kula kulmay dabcan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiskan ee caalamku ay u dhega taagayeen halka uu ku dambayn doonana ay kala saxeexdeen isaga iyo Abi Axmed. Bal marka hore maskaxda aynu dib u celinno, bal aynu fiirsanno wixii maalintaa dhacay oo weli ilaa maanta taagan, aanan xalna loo helin. Daawasho wacan.
The ceremony in Addis Ababa brought the leaders of both Ethiopia and the breakaway territory of Somaliland closer to long sought goals.
በስምምነታችን መሰረት ከወንድም የሶማሌላንድ ህዝብ ጋር
This will be the starting point for our cooperation with the brotherly people of Somaliland to grow and develop together in cooperation and ensure our common security. As we've repeatedly stated previously, we don't wish to use force on anyone. Rather, we'll use what we have cooperatively.
The Memorandum of Understanding leases Ethiopia port facilities on Somaliland's Red Sea coast.
Waan uga mahadnaqayaa.
We are very happy and we thank the Ethiopian Prime Minister as we signed the agreement here. We have allowed them 20 kilometers of our sea, and they will also recognize us as an independent state.
Saynu arkayno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo hadalka ku horreeyey waxa uu ku nuuxnuuxsaday oo uu sheegay in labada dal ama walaalaha dalkan ay walaalaha yihiin ee Somaliland ay heshiis hordhaca oo taariikhiya oo wada shaqayna ay wada galeen. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay intii aanu isticmaali lahayn siyaabo kale aanu isticmaali lahayn ama aanu ku raadin lahayn xoog iyo wax kale, waxaanu door bidnay, buu yidhi, in aanu wada hadal silmiya aanu Somaliland kula seexanno danta aanu ka rabno oo ah bad in Etoobiya ay ka hesho badaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna isla waktigaasi goobta ka hadlay waxa uu sheegay oo uu yidhi arrintan waxa ay horumar u tahay Somaliland, 20 kilomitirna waanu ka karaynaynaa oo dhinaca badda oo Lughaya ama Saylac labada mid noqon doona, inkastoona isagu markaa auna madaxweynaha Somaliland auna magacaabin, laakiin u muuqata Etoobiya marka loo eego u dhawaashaha iyo markii hore saamigii ay ku lahaayeen dekadda Berbera oo ay kala noqdeen, meesha ugu dhow ay noqon kartahay ay tahay ama Saylac ama Lughaya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida ay u qabaan in ay ictiraaf ku beddeshaan dhul ama bad Soomaaliyeed, taasoo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka cadhaysisay, hormoodna uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isla markiiba kulamo gooni gooniya, hadday noqon lahayd gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta Soomaaliya ka joogay caasimadda Soomaaliya, iyo safarro shaqo oo ugu baxo dibadda oo ay ka mid ahaayeen dalalka Turkiga iyo Masar iyo waddamo kale oo fara badan oo heshiisyo gaara iyo heshiisyo toosa intaba uu la soo saxeeday. Waa hagaag. Arrimaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, oynu ognahay Etoobiya iyo Soomaaliya weligoodba in ay isku ahaayeen laba dal oo si uuni ay xurgufo uga dhexayso tan iyo lixdameeyadii iyo tan iyo markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, hadday noqon lahayd dagaaladii 64-kii, hadday noqon lahayd duqayntii ciidamada cirka Etoobiya ay duqooyeen gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Boorma, halkaasay ku dileen dhalinyaro aan waxba galabsan, hadday noqon lahayd dagaaladii 77-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee wacdaraha ay ka muujiyeen dowladdii Soomaaliya ee Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo wakhtigaasi ku dhowaaday magaalooyin muhiim u ahaa in ay qabsadaan dalkaasi Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliya markasta aynu sheegnay xurguf hoose ama mid muuqata ama mid maldahan intaba waa ay ka dhaxaysaa. Hagaag, dowladda Turkigu waxaa isku dayday inay farageliso arrimaha cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya labada dal, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa waxaynu ka warqabnaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkigu ku marti qaaday dhiggiisa labada wasiir arrimo dibadeed ee dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya waxaa hogaaminayey rugcadaa siyaasadeed Axmed Macalin Fiqi oo isagu wakiilka Soomaaliya u ahaa una joogay magaalada Ankara. Sida warar sugan oo xogaala aanu helaynay, foolka fool iskuma aysan soo hor fadhiisan labada wasiir. Waxaa si dhexdhexaadinaya u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Kabacdina markii dhexdhexaadinta ay dhammaatayna waxa ay si wada jira shir jaraa'id u qabteen iyada oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Waxaana uu sheegay wasiirka Turkigu in au isagu dhinaciisa Muujiyey ayna ku arkay madaxdii shirka ka soo qayb gashay in ay muujiyeen wada shaqayn iyo inay diyaar u yihiin in ay arrinka muranka dheer dhaliyey ee u dhexeeya labada dal ee ku saabsan arrimaha badda in xal laga gaari doono. Inkastoo qodobada dhabta ee laga wada hadlay iyo qodobada laga heshiiyey aan lala wadaagin saxaafadda, aan lala wadaagin, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkigu waxa uu sheegay in ay mudan tahay in kulan kale la isugu yimaado isla dalkaasi Turkiga, kulankaasoo la filayo in uu ka baaxad iyo culays weyn yeesho kan hadda uun gogol xaadhka ahaa, lana filayo marka la gaadho 2da Sebtembar ee isla sanadka 2024-ka in arrintu meesha salka ay ka qurunsan tahay in loo dhaadhici doono, isla markaana la filayo in go'aamo cadcad laga soo saaro. Bal mar kale aynu wada fiirsanno shirkii jaraa'id ay wadajirka u wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal ee Soomaaliya, Turkiga iyo Etoobiya. Daawasho wacan.
Here before you with my counterparts from Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi. Turkey, with its long-standing relationships and extensive cooperation with both Ethiopia and Somalia, has assumed the role of facilitator. Our commitment to peace, diplomacy, and goodwill drives us to establish dialogue and find common ground where possible. Today, we find ourselves in a very privileged position. The strong confidence and the mandate both sides vested in President Erdogan and in Turkey strengthen our belief that we are on the right path. During our talks, both with my colleagues and among the delegations, we were able to elaborate on all of the discussion points. These deliberations have allowed both parties to express their sensitivities in detail and enabled all sides to get a better understanding. It is no secret that due to the complicated nature of the many dynamics at play, we will need further reflections on this issue. In light of what we heard today, we remain hopeful for the future. The ministers agreed to meet in Ankara to have a second round of discussions on the 2nd of September 2024.
Hagaag, waxaynu jecel lahay inaynu barnaamijka iyo gabagabadii aynu u gudbi doonno. Waxaynu ka warqabnaa marnaba marnaba damaca Etoobiya ee ku saabsan in ay xeebaha badda Soomaaliya ay mid ka mida ay hesho si ay u adeegsato, si ay shacabkeeda ugu adeegto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu iskaga qanciya shacabkiisa ama dadkiisa, uu yidhaahdo: "Waa tan xeebihii badda Soomaaliya qaybo ka mid a ayaanu ama heshiis la gallay ama xoog ku helay ama xeelad ku helay." Inay marnaba Etoobiya ay ka go'an tahay in ay hesho mid ka mid a xeebaha badda Soomaaliya waa damac soo jireena, qof kasta oo Soomaaliyana waa uu ka dharagsan yahay. Hase yeeshee damaca Etoobiya uu maanta hormoodka ka yahay ra-iisul wasaare Abi Axmed, Soomaalidu waxay isweydiinayaan halkuu biyo dhigan doonaa. Arrinkan hadda MOU da ee isaga iyo Hargeysa u dhexeeya ma fuli doonaa? Hadduuse fulo, si nabada ma ku fuli doonaa? Hadduuse fulo, siduu u fuli doonaa? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan guud ahaanba shacabka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya oo aanan marnaba ogolaan doonin in Etoobiya intay baal marto Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya ay Hargeysa iyo Etoobiya heshiis wada galaan. Ogaan doonna se halka ay ku dhammaato iyo wadahadallada dhowaan la filayo mar kale inay ka furmaan caasimadaasi Ankara ee dalka Turkiga. Hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay dhawaqii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya maanta Abi Axmed, isagoo hortegay golaha baarlamanka kuna jeesteeshay, sidaynu sheegnay, madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.